Maalintii shalay ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukun 1 sano iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland oo ganaaxa ay ku riday tifatiraha telefishinka Horn Cable, Cabdiqaadir Sulaymaan Casayr Coday, oo muddo 2 bilood oo ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Tifatiraha telefishinka Horn Cable, Cabdiqaadir Sulaymaan Casayr Coday, ayaa maanta xorriyadiisii dib u helay kadib markii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ay u iibiyeen xukunka iyo ganaaxa lacageed ay maxkamaddu ay ku riday. Tifatiraha telefishinka Horn Cable oo warbaahinta la hadlay markii uu xorriyadiisa helay ayaa waxa uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii uu xorriyada u heli lahaa.
Run ahaantii aniga waxaa la xidhay anigoo shaqadeeda waajibkaa gudanaya, sifo sharci daran ah laygu xidhay, laakiinse waa alxamdulilah dadaal fara badan la sameeyey in la soo daayay, maantana xorriyaddeedaan haysto. Xukuumadda waxaan ka codsan lahaa uun xadhigu ma xuma, laakiin saxafiyiinta ha loo maro sifo sharciya, isagoo bannaanka jooga dacwadiisa ha lagu soo ogo, meel ma tegayaan. Waxay ka shaqaynayaan waxa weeye waa toosintii xukuumadda dhalilaheeda. Shaqadeeduna waxa weye waa inaan wax toosino, inaan anagu wax burburino maaha. Xaqiiqatan intii aan ku jiray CID da si fiican baa layla dhaqmay, weliba ha u sii badnaatay intii uu xilka la wareegay hoggaanka cusub ee Faysal Xiis. Mar walba way naga warhayn jireen. Waa ku bukooday meesha, xaaladeeda caafimaad way ka warhayeen, dhakhtar way geeyeen, taliyaha ciidanka bileyskuuna soo booqanayey mar walba. Inta badan saxaafaddu waxay la kulmi jireen markii hore cagajugleyn iyo sas baa laga qabi jiray, laakiin runtii intii aan ku jiray imika si fiican baa lala dhaqmi jiray. Waxaana la tusi jiray markaa in isbeddel weyn uu ku yimid dhinacii bileyska. Waxaan rajaynayaa in markaa dowladda iyo suxufiyiintuna si fiican wada.